Mudane madaxweyne, tiyo madaarkii qaranka ee Cigaal International Airport ee caasimadda ku yaalay in si badheedha xabada halkaa askarta ciidamada qalabka sida halkaa ay uga ridaan, nasiib darre inteeda la eg weeye. Waxay u eg tahay in madaxweynuhu aargoosi siyaasadeed uu ku kacay oo uu u diyaargaroobay. Madaxweynuhu haddii aanu raaligelin degdega ka bixin, waxay noqonaysaa aargoosigaa siyaasigiina, anoo afka qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba ku hadlaya, mid aanu guddoomanay ayuu noqonaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan maanta doonayaa inaan laba kelmadood oo runtii aad iyo aad u koobkooban ka idhaahdo dhacdo fool xun oo runtii argagaxeeda leh oo qaranka Somaliland iyo bulshada nabadda jecelba meelka dhac ku ah, oo dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo nidaamka dawliga ah meelka dhac ku ah, taasoo ah in madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta safar shaqo safar ugu baxaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah ka mid ah safaradii uu awalba ku tegi jiray muddadii uu xilka ka tegey kadib, in ciidamada kala gedisan ee jooga laanta madaarka Hargeysa ay rasaas ooda kaga qaadaan. Arrin runtii aad iyo aad u fool xun weeye, arrin qarannimadeena dhaawac ku ah weeye. Mudane madaxweyne, tiyo madaarkii qaranka ee Cigaal International Airport ee caasimadda ku yaalay in si badheedha xabada halkaa askarta ciidamada qalabka sida halkaa ay uga ridaan, nasiib darre inteeda la eg weeye. Arrintaasina nin shaqaale ah ama nin taliye ah oo meel jooga midnaba loo raaci maayo, ee cidda ay dul hoganaysa ee su'aalaha inuu ka jawaabo shacbiga Somaliland raaligelin buuxda uu ka siiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii taasi aanay dhicin oo taasi la waayana, waxay u eg tahay in madaxweynuhu aargoosi siyaasadeed uu ku kacay oo uu u diyaargaroobay, oo madaxweynihii doorashooyinkaa qabtay dalka halkaa soo gaadhsiiyey, talada isaga ku wareejiyey iyo guud ahaan deegaanka uu ka soo jeedaba loola badheedhay falkaasi foosha xun ay tahay aargoosi siyaasi ah. Madaxweynuhu haddii aanu raaligelin degdega ka bixin, waxay noqonaysaa aargoosigaa siyaasigiina, anoo afka qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba ku hadlaya, mid aanu guddoomanay ayuu noqonaya. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay, bulshada reer Somaliland oo dhammina maanta uga xumaatay arrintaasi. Arrin aad iyo aad u fool xun weeye, qarannimadeenna dhaawac ku ah, oo midnimada ummaddan dhaawac ku ah, oo wadajirka ummaddan dhaawac ku ah. Waxa wax laga xumaada oo laga tiiraanyooda ah in shalayto kii ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiigga iyo dheecaanka u shubayey, aflaamta ka soo duubayey, ee ku tilmaamayay inay xasuuq geysteen, ee qaranka Somaliland iyo waxaynu u dagaalamaynay ka soo horjeeday, in maanta lagu maamuuso magaalada Hargeysa gudaheeda oo xubnaha golaha wasiirada intay ka soo qayb galaan weliba ay ku faanaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa dhismaha qarankan qaybtu ka soo qaatay aynu ogeyna in halkaa xabad lagala hor yimaado. Runtii waa kaafiye kala dheeri, arrin aad iyo aad iyo aad runtii u foolxun weeye. Madaxweynaha qaranka waxaa laga rabaa inuu shacbiga Somaliland raaligelin buuxda siiyo arrintaasi, khaladkeeda ciddii lana tallaabo cad uu ka qaado. Haddii kale dee ha badheedho madaxweynuhu, ha yidhaahdo waa argoosa siyaasadeed anaa u badheedhay. Wixii ka dambeeya intaasina dee ummadda madaxweynahaasi uu matelay iyo inta Somaliland jecelba talo ayaa u taal oo la isugu iman doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.